Waa dhowahay. Anugu hadda nabadoon qabiilaan ahay, nin laajiyana maahiye, nin dalka u dhashaan ahay. Aa qabiilaa aniga igu dhuntay, iyadoon qabiilkii aysa ka warraminoo qabiilnimo looga warramina taliyaha saldhigu xaafadda iigu yimid. Markuu iigu yimidna gaarigii uu soo qaaday saldhigga uu keenay, waana uu xiray.
Waayahay, maxaa lagugu xiray?
Wax maxkamada maxaad igu soo xirtaan iliyo waxaan kugu soo xiray yidhi xoolihii qabiilka oo aada dhumiday. Dib malaba waxaan idhi wixii maqan ama qabiilka kaan ka helaahoo kolkaan ka qaadaa ama xoolahaygan u muraadayhaa oo taasu dhib male. Anoo saas ku jooga aa taleefonkiina layga qaaday, shabakadii horeon joogana layga bedelay, xabsi hoosaa laygeeyey, lugahana layga dabray, waraaq maxkamadeedan kugu xiro yidhi. Qofka islaamkaana waxaa waaye haddii dayn lagu yeesho in iyo la xiro telefonkeeda laga qaado, sharcina maahan, maadina maaha.
Waayahay, hadda ma xiran tahay?
Waa xiranahay, waa xabsi hoosan ku jira, lugahana waa ka dabrana.
Waayahay, xaggee ku xiran tahay?
Xabsiga Gurcaalan ku xirana.
Yaa ku xirta? Ma shakhsiyaad baa ku xirtay mise taliyihii saldhigga?
Taliyaha saldhigga xiray oo waa xabsigaas hoose ugu xiray.
Marka aad weydiisay waxa lagugu haysto, muxuu kugu jawaabay?
Maya, waraaqda sharci anigu kugu xiri maayo yidhi, laakiin waraaq guddoomiyaha maxkamadda ka timid aa xarigan iska leh, laakiin qofkii qaan qabtaa uu xabsigan hoose laguma xiri jirin, laakiin aniga waa lay amro igu warbaxshay.
Waaya, marka ma xabsi saldhiggii caadi maa ku xiran tahay mise xabsi dhexo halisa ku xiran tahay?
Xabsiga hoosaan ku xiranaa, neeftiidna kuma xirnay, dadka qaanka lagu leeyahay shabaqa ay ku xiran yihiinna kuma xirnay, dad gacan ku dhiigyaha xabsiga ay ku xiran yihiinna ku xiran.
Waayahay, marka markii aad fiiriso, ma sharci baad ku xiran tahay mise sharci daraa ku xiran tahay? Waxa lagugu soo eedeynaysa ma jiraan?
Maya, waxaan dad dan leeyahaa aa arrintan wata, dadka danleydaana arrinta ay wataana waa in qofku xaquuq aysan lagu lahayn la marsiiyo waaye, ama caraaf aysan mutaysan la marsiiyo.
Waayahay, eedda uu taliyuhu kuu sheegay ee lagu soo jeediyey ee lunsashada lacagta ah ma jirta oo hadda lagugu haysto oo aad sida aad sheegta lagugu xiray?
Ya, hoola qabiil aniga waa igu maqan yihiin. Hoola qabiilna hadday qofka ku maqan yihiin ama taleefonkii ku raadidaa ama samaynay aa keenta la yidhaah, dad qof kaan lagu yeeshay wixii lala mari jiraa lala maraa, anigana wax kaan ka badan layguma.
Waayahay, xaggee lagaa qabtay?
Xagee?
Xaggee lagaa qabtay markii lagu qabanayay?
Xaafadayda Gurceelaan joog.
Waaya, qaab noocee lagu qabtay?
Wax kalaba le maxaan sababsadaan yidhi, xoolaa kugu maqan, xoola qabiilaa kugu maqanaa la yidhi. Aniguna ma aanan diidina, waan ogolaaday. Dadka qaamanka lagu leeyahay oo xoolaha lagu leeyahay shabaka lagu xiri jiray waa laygu xiray, 20 iyo dhowr habeenaan ku jiray xabsigaan. Marka mid aan mutaysday ama kaan qof lagu leeyahay lagu xiro maahan. Dadka gacan ku-dhiiglaha xabsiga lagu xiri jiray aa hadda aan waxaan ku xiranahay 5 habeen, kitaabkana ku akrisadhaa, salaadan ku tukada.
Waaya, maadaama aad sheegtay in qaab awooda lagu adeegsaday laguna xiray, haddana aad ku xiran tahay xarun gaar ah oo loogu talagalay ama lagu xiro shakhsiyaadka gacan ku dhigla ah, barbilowga waraysiga waxaad ku sheegtay in taleefanadii lagaa qaaday, haddana taleefonna nagula hadlaysaa, isqabad c.
Maya, anigu maxkamadda garsoorka Gurceel, guddoomiyaha garsoorka Gurceel hadduu waraaqdaa soo saaray, sharci darray ila noqotay. Taliyaha saldhiguna wixii uu gacan ku dhiigle uu iigu daray waa sharci darro. Wax aan sheeganayo intaasaa laga arkaa.
Waayahay, markii lagu soo xirayey oo xarigga lagu geysanayay, gurigaaga lagu imanayay, ciidamadii ku soo wadayey miyay ku jirdilayeen?
Maya, wax jir jira aniga la ima geysan, laakiin xarig qof gacan ku dhiiglaa xabsigii lagu xiri jiraan ku xiranahay, kuna taleefon la ahay. Taleefonkan haddeer aan kaala warramaa waxaa waaye qof banaanka joogtaan ka qaad.
Waayahay, marka ilaa hadda cid ku timid oo maamulkii degmada ama taliskii ama maxkamaddii ka socdo oo aragtidaada dhegaystay ma jirtaa?
Maya, wax aan la xiriiray ma jiraan, waxaan la xiriiray ma jiraan. Aniguna waxaa waaye inaan hadda aan dad la wada xiriiraba diyaar uma aan ahayn.
Waaya, marka beegsigan lagu geystay ma adiga gaar buu ku yahay mise Galmudug oo dhan beegsiga noocan baa ka socdo, si gaara Guriceel?
Maya, dad badan oo sharci darro lagula dhaqmaa waa jiraan. Aniguse haddeeraan arkaa sharci darrada laygula dhaqmaa. Dad Galmudug joogo sharci darro lagula dhaqmaaho ama wax aysan mudnayn lagula kacaa ama waxa waaye waxaysan qabin dusha laga saaraa ama dad danqaasa lahoo lacag ku baxshiyo oo qaraabkaa waa jiraan.
Waaya, hadda markaad fiiriso waa xiran tahay, sida aad sheegtana sharci daraa lagu xidhaa leedahay. Maxaa xigoo qorshe ku ah markaad fiiriso?
Maya, aniga waxa waaye wixii xadguduba oo aanan sharci ulahayn oo aanan ulahayn dastuur aanan ulahayn, intaasaan anigu sheegtay in ummaddu ogaatana aan qabaa, wax kale ma rabo.
Maxaad fariinoo dowladdii iyo maamulka u diraysaa?
Dowladda dira sharci darrada sheegaha ummadana lagu hayo halaga.